Warkii oo faahfaahsan aan ku bilownay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqankii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Banaadir ayaa mar kale waxa ay ka hadleen xirnaanshaha wadooyinka iyo helista adeegyada asaasiga ah ee dadka reer Muqdisho, sida wariyahayaga warkan uu ku faahfaahinayo Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Kadib kulan maanta Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee mid ka mid a beelaha dega Muqdisho ayaa waxay kulankooda kaga hadleen wadooyinka Muqdisho ee weli xiran, taasoo magaalada ka dhigtay mid kala qaybsan oo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay aysan isugu gudbi karin qaar ka mid a wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay cabashada shacabka ee helidda adeegyada asaasiga oo ay sheegeen xubnihii madashan ka hadlay inaysan dadka Muqdisho dowladda ka helin adeegyadii ay u baahnayeen, sida wadooyin dhisan, adeeg caafimaad iyo hagaajinta deegaanka. Arrinta ugu weyn oo ay odayaashan dhaqanka iyo haweenka ka qaybgala kulankan dowladda ku dhaliileen ayaa ah inay ka gaabisay in ay maqasho cabashada shacabka, welina ay muuqdaan saameynta ka dhalatay wadooyinka magaalada ee xiran. Qaar ka mid a dadkii ka qaybgala kulankan ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa arki kartiin jidkan Balcad iyo isku xira, war ilaahada ku dhaarshay Fagax arka, jidka Fagax oo Beexaani ka yimaad soo arka. Wax noola qabta ma jiraan. Canshuurtana waa bixinaa, mucaarad ma nihin, laakiin waxaan u qabnaa degmooyinka kale inaan ka xaq badannahay ugunaan cadaalad xunna.
Waxaan leenahay madaxweynuhu ha soo istaago, ha aragyo waddooyinka, ha maro, ha socdo. Fatahadaa Beledweyne loo aaday, madaxweynaha waxaan ka codsaynaa inuu magaalada dhex maro oo uu indhihiisa wax ku arko, oo wasaaradda amniga waxay u qabata u arko, oo guddoomiyaashu waxay u qabteen u arko. Intaas waa codsaynaa, mana qabno dhibaatada hadda jirta madaxweynaha og ma qabno. Intaasaan leenahay.
Horta Muqdisho waxyaabo badan oo waxaa ka jiraan aan loo dul qaadan karin. Muqdisho saa ognahay siday shalay ahayd iyo siday maanta farqi weynaa u dhexeeyo. Haddaa anaga dumarkan aan waxyaabo badan aad u daranaa jiraan oo haddeerta halkaan lagu soo koobi karin, laakiin intii muhiimka ahayd waxaa ka hadlay odayaasheena qaaliga ee sharafta badan.
Meelaha kale duubabkooda iyo waxuu ahaay iyo dhaqankooda ayaa markii siyaasus qabtaa loogu noqdaa, dib loogu noqdaa. Annagu malihin taas. Dowladda aan u sheegaynaa inay na tixgeliso, maadaama aan dhahay dhaqankii amba duubabkii deegaanka. Taas meeshaas aan u gudbaa. Caqabada kale oo jira ummadda haya, dowladdana kama qarsoono, shacabkana kama qarsoono. Annaga laakiin inaan dhahna saasay wax yihiin xaq baan leenahay, odayaasha dhaqankaan nahay.
Waxaan ka hadlayaa Abgaal wuxuu leeyahay dhaqan. Dhaqanna waxaa noogu dambeysa mar hore. Aad baan u qiiraysanahay run ahaantii markaan soo xasuusto Imaan Maxamuudaan aniga bartay aad iyo aad, maasha Allah, Allaha u naxariisto. Waxaan ka codsanaynaa annaga dowladda waxaa noogu jira madax sida guddoomiyaha gobolka, sida Islow Ducaale wasiirkeena, maasha Allah, inuu Abgaal isu keeno, gogol u dhigo oo ka shaqeeyo sidii aan dhaqanku heli lahaynay.
Nabadoon Axmed Cali Xasan Gaari, guddoomiyaha golaha dhaqanka ee maanta kulmay, ayaa ka hadlay waxay salka ku hayso dhibaatada ay ka cabanayaan.
Waxaan ognahay amay nala tahay dhibaatada hadda magaalada Muqdisho ka taagan, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha in si xun wax loogu sheego. Waxaa la yidhi si xun waxu sheeg sixiro waa ka daran yahay. Haddee mas-uuliyiintii dadkii been ma sheegayaashoor ahay hadday si xun wax ugu sheegeen, heeska hubiyaano. Waxaan maqalnay jidadkan xiran oo dhibaatadu ka jirto oo masiibadu ka taagan tahay oo dadka lagu bahdilayo, foolxumadu ka jirto, in madaxweynaha ra-iisul wasaaraha shirarka loogu sheego: "Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, jidku waa fiican yahay, waa furan yahay, lama celsho, dadkaa la baaraa, dadka qaylihaya waa dad macaarad oo baaritaanka diidan," in la yidhaahaan maqalnay. Waa been. Baaritaanka ma diidanin, nabadgelyada in la sugo ma diidanin, laakiin ummaddu hadday jiday marto weydo waa dhibaato, ma noolaanayso, nolol ma jirto.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.